Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanaha sameynaya 24 saac ugu dambeysay. Headlineska waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United oo mar kale jahwareer dhexda ka gashay kadib markii kulankii Fulham barbardhac 1-1 ay la galeen. Sidoo kale headlines waxaa qeybka Kylian Mbappe, mas-uuliyadda kooxda Madrid la wareegay, xalay wacdarihii Mbappe uu dhigay iyo guushii ay kooxdan gaartaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo ciwaanada qeyb ka noqonaya Arsenal update ka bixisay dhaawacyada Bukayo Saka iyo sidoo kale Martin Odegaard. Toddobaadka dambe kulanka Liverpool ma ciyaari karaan, waa su-aasha la isweydiinayo. Sidoo kale headlinesku waaweyn waxaa qeybka laga bilaabo maanta Isniin ilaa toddobaadka inta ka dhimana Man City waxay u kaba gashatay keenista goolhaya Gianluca Donnarumma xilli heshiiska shaqsiga ay la gaareen. Waxaan sidoo kale barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Italian Serie A-da, kooxda Juventus guulay ku daafurteen, David iyo Dusan ayaana guusha siiyeen kadib markii ay kaalintooda qaateen. Sheekooyinka transferkan soo qaadan doonaa iyo warar kale update ah. Ka bogasho waxaan barnaamijkeena Football Now. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Footballna. Waxaan ku daahfurnaynaa barnaamijkeena Manchester United weli maalmihii wacnaama aysan usoo laabanin. Sidoo kale tan calaama su-aal badana saaran kooxdan kadib markii ay la ciyaareen Fulham, ciyaar kusoo ilaatay barbardhac 1-1. Natiijada lagama hadla, laakiin bandhig ahaan kooxda buuray ahaayeen. Sidoo kale Ruben Amorim mar kale waxaa la saaray calaama su-aal xoogan oo ku aadan mustaqbalkii sida ayuu noqon doonaa. Kulankan ka dhacay Craven Cottage waxaa la isdhahay United guul ayay sameyn kartaa markii wax lagu saleeyo toddobaadka hore bandhigii adkaay oo ay dabcan ku dul sameeyeen kooxda Arsenal. Inkastoo ciyaartaas laga badiyey, haddana darbooyinkii faraha badnaa Arsenal ay ku rideen, siday u kuuseen, waxaa la isdhahay kooxdan oo qabata Fulham laba caday kala dhigaysa. Laakiin nasiib darro, Manchester United toddobaadka hore bandhiga ee sameeyay way kusoo celin waayeen. Haafka horena hal fursad ay abuureen keliya waxaa sameeyey goolhaye Altay Bayindir. Kubad uu soo tuuray ayaa Matheus Cunha waxaa ka celsheeyey goolayaha lagu magacaabo Bernd Leno, taas oo fashilka Manchester United ciyaartooyda muujinaysa inay gudaha garoonka isaga jireen. Si kastaba ahaatee, qeybta labaad ee ciyaarta Manchester United waxay heleen gool, saaxiibayaal, goolkaas oo uu dabcan madaxa la helay kubad lasoo karoosay Leny Yoro, inkastoo difaaca kooxda Fulham Calvin Bassey uu riixay. Kubadaasna waxay kusii dhacday Rodrigo Muniz oo waxay noqotay own goal. Kulankan sidoo kaletan wuxuu kulan qaas u ahaa Luke Shaw oo ciyaaray ciyaartiisii 200aad oo Manchester United shaxda kuwaad soo galay. Inkastoo United ay haystaan Mbeumo, Cunha iyo Sesko ay kasoo bixiyeen ku dhawaad 200 milyan oo lacagta poundka, haddana Sesko kulankan laguma soo bilaabin oo macalin Amorim wuxuu dhahay ciyaaryahankan weli kooxeeda ma uusan la qabsan, inkastoo qeybaha dambe uu soo galay. Manchester United xitaa waxaa ka khasaaray goolkulaad ninkii ahaa Bruno Fernandes oo hawada sare rigoorada ku shubay. Kabtanka kooxdan waxaa waa bandhigiisana ugu liitaa baryaha, qayladiisii buuqana ma dhamaato. Waxaa kaaga sii daranne kooxda markasta waa la gooyaa. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Fulham waa soo laabatay. Macalinka lagu magacaabo Marco Silva tactical plankii uu degay, bedeladii uu sameeyey waxay keentay Ruben Amorim goolkii uu lahaa in laga soo gudo. Kubad uu caawinteeda la Alex Iwobi waxaa shabaq ku hubsaday Emile Smith Rowe. Labadii ciyaartoy hore ee kooxda Arsenal ayaa Man United guusha u diideen. Kulankiina wuxuu kusoo ilaaday 1-1. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho ciyaartan waxay noqonaysaa ciyaar kale oo taageerayaasha Manchester United aad u niyad jabeen, sababta wixii ay filayeen filashada ahayd Fulham waa ku kala baxeena ee Craven Cottage oo madal Manchester United ku baashaasha ee sideedda jeer ugu dambeysay kusoo guuleysteen. Xalay waa sameyn waa inay ku badiyaan. Sidaa darteed guushaasna waxa u aqoonsada Bruno Fernandes, bedeladii macalinka uu sameeyey iyo tactical plankii kooxda Fulham macalinkeeda Marco Silva oo degay ayaa keentay Ruben Amorim oo jaakadiisa gacanta ku wato inuu ka cararo garoonka Craven Cottage. Ciyaarta markay soo ilaad kadib, macalinkan Bortuqiiska wuxuu sheegay in natiijo ahaan kooxdiisa uusan la dhicin, performance ahaana uusan aqbalaynin. Toddobaadka hore wuxuu dhahay Arsenal naga baday, siyaas dhibcaan luminay, laakiin wuxuu dhahay bandhigeena high class u ahaa. This week wuxuu dhahay laba dhibcoodna waa luminay, bandhigeenana aada u liitay. Sidoo kalena wuxuu dhahay xidigeyga waxaan u sheegaa fariin ku aadan in hadda kadib aysan ka fikirin natiijada oo ay bandhiga ciyaarta kaliya ku raaxaystaan. Wuxuu dhahay markii aan gool shabaqa gaarsiinay, waxaan bilaabnay qalqal iyo taxadir badan oo ku aadana sidii aan u guuleysan lahayn. Saa darteed wuxuu dhahay as long as oo madaxa kaa gasho, dhah guuleyso, ciyaartana waqti badan ay ka dhiman tahay, wax kuusoo kordhaya ma lahu dhah, waxaana qasab ah in goolka lagaa keenayo. Marka ninka lagu magacaabo Ruben Amorim kooxdii, saaxiib, laba kulna ciyaareen, hal dhibic ay leeyihiin.
Kaalinta 16aadna waa fadhiyaan. Marka Manchester United waxaa la ceebteeda ma waa caadadeeda inaysan isbedel la imaan marba hadday fadhiyaan 16 place. Sidoo kale tan labada kulan ugu wanaagsan hal dhibac ay la imaadeen. Ja waxaa le tartanka horyaalka kooxda ma geli karto, sababta Premier League cid ku sugaysa mala, xawaara lagu wada socdaa. Hadda shan dhibcood waxaa ka sareeyaan Spurs iyo Arsenal, horyaalka isla hogaaminayaan. Ja marka deen a lagu yeeshay kooxaha ka koray inay sare u fiirshaan. Master Amorim waxaa le marka kooxdan sidii loogu dhiibo xaaladda ma qumano. Dhinaca kaletana 8 29 kulan kooxda Premier League hogaamiyey, 28 dhibcood oo hele. Sheekadan waxaa la yaabka adduunka waa kulamadu hogaamiyey iyo dhibcaha uu haystaba, kulamadu hogaamiya badan. Saa darteed marka meeshan waxaa le wax kasoo socda oo gooni ah ma jirta. Manchestertan weli waxaa waaye calaama su-aal badanaa saaran. Markaan aan soo qaadano kabtanka kooxda Manchester United Bruno Fernandes, aada loogu dhegay kadib markii rigooradii hawada uu marsiiyey. Bruno waxaa waa master set piece, waa rigoorada markay noqoto penalty takerka laguma gaaro, labada dhinac uu kaa dhigaa, dhexda uu dhalin karaa, kalsooni heer chip uu siin karo yaqaanaa. Laakiin xalay markuu baasha hawada sare geliyay, ninkan Brunihii la yaqaana ma ahana la maxaa dhacay? Asigana eedu iska wiciyay, wuxuu dhahay garsoorihii ciyaarta war iga daba tuura, iga xanaajiyey, taasaa keento rigoorada hawada inaan ku shubo. Bruno Fernandes marka wuxuu leeyahay garsoorka hadallada uu dhahay ama bumping words, ereyada ugu tuuraa keento inaan rigoorada khasaariyo. Ciyaarta waxaa garsoorka ah Chris Kavanagh. Manchester United waxaa loo dhigay rigooro ku imaada qaab musaarica ama lagdan ah. Ninkii ahaa Calvin Bassey wuxuu sabaaxata la kacay Mason Mount, Luke Shaw iyo Munoz oo isku dul dhaceen. Afar ciyaartoy hal qalad ay wada galeen oo penalty area kubad lasoo koroosaa keenta VAR inay fiiriyaan, rigooro loo dhigay kooxda Manchester United. Bruno waa taqaanay, wax ka quuq badan male, garsoorka iyo qayladii quuqdu ka badshay. Kadibna Chris Kavanagh wuxuu dhahay dabcan rigoorada tuuro. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, markaan rigoorada tuuri raba garsoorka war igu tuuru dhahay, "I was upset," wuxuu dhahay, ana dhanba waaba xanaaqsanaa dhahay. Sababta wuxuu dhahay the referee wuxuu didn't apologize, ma uusan raaligelin ma bixin waqti xaadirkaas la joogay. Sababta wuxuu dhahay marka hore aan rigoora ku qeelsho dhahay, waa i canaantuu dhahay. Haddii marka VAR-ka ay rigoorada dhigeen, waxay ahayd dhahay inuu garsoorka uu dhaho "Sorry, waa rigoorada waa iga saxsanaad." Laakiin wuxuu dhahay meeshuu iga dhihi lahaa dhahay intaan rigoorada tuurinbo ayuu wuxuu igu turo dhahay erayo iyo aan cajabsanin dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxay noqdeen erayo maskaxeeda ka bixi waayeen. Nimana joogaa meeshan oo Bruno gaada ayaan ragga ay kamid yihiin markii la fiirshay Gary Neville iyo Ashley Young iyo hore ugu soo ciyaaray Manchester United. Waxay dhaheen war waxaas ma marsiyo kuuma noqotaa le adigoo penalty takerka la yaqaano eh inaad dhahdeed garsooraha war igu tuuray, bumping words, erayada igu tuuray, waraa rigoorada tuura camal i dhahe oo xoogaa warkaas waa i dhibay. Waxaasaa le wax la aqbalaya ma ahan. Bruno Fernandes waxaa le wax hadda hadalkaas laga aqbali kara maaha. Ninkan quuqdiisa waxay gaarsiisay inuu garsoorka la doodo, doodina waxay keentay rigoore markay ka imaad in la dhaho rigoorada waa tanayo tuura camal alla, asna markiisa erayo culus lagu tuuray. Erayadii wuxuu leeyahay marka madaxa ay ka galeen, saasaan rigoorada ku khasaarshay. Laakiin Gary Neville wuxuu leeyahay penalty kicker specialistaha kooxda ma ahan dhahay wax kasta oo la dhaho inuu ku mashquulo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay tan marmarsii waa dhaaftuu dhahay. Ninkii Ashley Young hore Manchester United ugu ciyaari jiran wuxuu dhahay Bruno Fernandes oo kabtanka kooxda ah, well experienced ah, waxay ahayd uu ka dhawaajiyay rigoorada uu tuuro u qalday inuu aqbalo, as a teamna uu hadlo dhaho bandhigeena ma fiicna. Laakiin in Chris Kavanagh uu aada u tiiriyo waxaas wuxuu dhahay waxa waa marmarsii waa dhaaftuu dhahay, waa eed ka carar waay uu dhahay. Marka Bruno Fernandes markuu kacsan yahay kuwa Manchester ciyaaraha ka falloodaan waxaa waa amaana, markay ka liidataan waxay dhahaan ninkan kabtannimada uma qalmo. Sheekadii waxaa soo laabatay marka kooxdan inay shaqsi shaqsi nin kasta u weeraro, ciyaartooyda qaarkoodna ay dabcan bandhiga ay dabcan sameyn waayeen. Sidoo kale xitaa baraha bulshada waxaa lagu weeraray Bruno Fernandes, waxaa la dhahay waxaa tahay completely pathetic, micnaha waxaas waxa lagu hadla maba ahna, la garsooraha war idhehe iyo waxaas war soconaya maahna. Sababta waxaa la dhahay waxaa noqotay sida cunug yar oo iska cabaadayo kaleeto. Sidaa darteed waxaa la marka Manchester United ninkan kabtannimadiisa uma qalmee, ha laga qaado. War ninka saas yaa la dhahay qaal ciyaar le waaye, wuu soo laaban karaa. Waana ognahay xilli ciyaareedka hore Manchester ninkan si ugu dhintay iyo bandhiga uu sameeyey. Kolley waa kaasaa. Marka maanta Isniina maqaayadda Manchester haysato, Manchester positive maqaayad kuma haystaan, waxay ku haystaan negative le in laga faafinayo iyo bandhigoodii oo liitay. Bal ra'yigiina ka dhiibtay barnaamijkeena Football Now, toosa u daawanaysiin barbardhicii kooxda ee gashay, poor performancegoodii, Bruno oo lagu dhigay marmarsiyada adduunka uu keeno laga diiday, ragaa fadhiyaanba wax walba soo tuurta adiga waa laga qabanaya. Marka waxaan soo qaaday ninka odaga Gary Neville, Sky Sport la shaqeeya, asigana Manchester United adduunka ugu jecel yahay, maalinkii xunta wax ka celin kara male. Haddana wuxuu weerar ku qaaday ninka Manchester United ugu fadhiyo 74 milyan oo pound ama 75 milyan, Benjamin Sesko. Wuxuu ninkan Seskaha aqaana maaha. Sesko wuxuu dhahay markuu u ciyaaraya Slovenia iyo Leipzig nin dheer hayo ahaa gudaha Jarmalka, orod badan uu dhahay, kubadda xaggaas ii dhig dhahayo, xawaaro badan. Laakiin kaa shala arku dhahay cajuus waay maba ordi karo dhahay, lazy waay uu dhahay, orodna ma lahan sida uu ka dhawaajiyay. Speedkiisana wuxuu dhahaybo kii aan aqaana mid u dhow ma ahan. Neo Gary Neville ninkan kale ciyaartii labaad le u tago kooxda uu ciyaarayo, toddobaadka horena bedel lagu keenay, toddobaadkana bedela lagu keenay. Macalin Amorim lagu difaaca, wuxuu dhahay kooxda dhanbo 2 isbuuc uu tababar la qaadana. Waxaas ma ku yaqaanaa? Marka Gary Neville podcast iska qabsadee wuxuu dhahay Seskan aqaana maba aha kii nagala soo gaday iyo kan, wuxuu leeyahay waa wax hadda farqi oo u dhexeeya, farqi weyn u dhexeeya ka dhawaajiyey.
Kani waa 22 jir. Waqti xaadirkan wuxuu dhahay, waxaan dhihi karaa, uu dhahay, he is nowhere near terms of fitness or getting up speed. Micnaha ninkii xawaaraha badnaay, athletic-a dadka ku dhacay oo kubadda raadsanaya maba ahan uu ka dhawaajiyay. Wuxuu leeyahay marka Gary Neville, aniga ciyaaryahan kasto, annaga ciyaaryahan kastoo naloo keeno saan muxuu u noqdaa, uu leeyahay, oo asiga dhan buu u damaa. Ilaa ninkii wuxuu leeyahay nin lively ah, raganimo badan oo karti badan, haddana waxay arkaa ninkii gudaha garoonka iska dhex taagan aan ordi karin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Master Amorim wuuba ku saxsanaa inuusan ninkan 90 daqiiqo ciyaarsiin, sababta wuxuu dhahay hadduu 90 minute ciyaari lahaa bandhigiisa aad u liidan lahay. Taasaa keentuu leeyahay marka in dabcan performance wise ahaan uu aada u liitay. Sidoo kale tan Gary Neville waxyaabaha kale uu soo qaatay waxaa kamid ah toddobaadka dambe wuxuu leeyahay kulanka laakiin la wajahayo Burnley waxaan rajeynaya ka dhawaad inaan arko ninkaaseeto Benjamin Sesko oo ordayo, physical strong ah, kubadda qaadan karo, dheeli karo. Haddii intaas aan waay, wuxuu leeyahay, waxba iska jiro dheh meeshaan. Marka Manchester United xaalkeeda saas waa, saaxiib. Ninkii imaadaba dadkan wareersan dhexda ka dhex galale. Marka maxaa lagu haystaa Sesko? Meel la wareersan yahu imaada, asna wareerkiisa dhinacu ka wareer, sida hadda uu leeyahay Gary Neville. Ninkii athletic ah, orodka badnaay, dadka ku dhacay maba aanu ka dhawaajiyo, wuxuu ii noqdo inaan tillaabsan karnu leeyahay. Marka Manchester United waxay iska noqoto meel dabcan maqaayadda lagu shito, nin kastaba uu wuxuu rabo uu ka sheegayo. Marka aragtidiina ka dhiibta Manchester aan ku dahafurinayna iyo sheekooyinkii gudaha garoon ka dhacay iyo kooxda haddii xaalad xun gasho markaas leeba lagu sii qaxwaystaaba. Marka arrimaha transferkan aadaynaa. Alejandro Garnacho waa ka warqabna, Manchester suuqu u yaalaa, waana ognahay Chelsea uu rabaa, cid kale uu rabo ma jirto. Spurs hadee noqoto, Bayern hadee noqoto, kulli waa iska diiday. Update ugu dambeeya waxay tahay Chelsea iyo Manchester wadaxaajada u socday. Wadaxaajoodkaas Chelsea fashil ay kasoo qaadeen. Sababtan waxay tahay, waxay dhaheen, war cunug yaraa idin heenaa la dhahayo Tyrique George, ma arkin miya yarka Bukayo Saka Pro Max oo Saka u eg oo aan la celin karin? Cunugaasa idin siinayna lacag yar, Garnacho nagu soo wareejiyey. Manchester waxay dhaheen ilmaha haddaaba ku wareereen, kan aan idinka gadoono asiga ilma nagu caasiyi waayna, ilmo kale u baahanay ma jirto. Rejected la marka waa laga diiday Chelsea. Waxaa la lacagtan u baahanay ma bixin kartiin. Manchester United waxay ku rabaan Garnacho 50 milyan oo lacagta poundka. Chelsea 30 milyan oo pound wadeen, waa laga diiday. Kadib caqligaana keenay, waxay dhaheen Tyrique George heshiiskan qeyba ka noqdo. Unitedna waa iska soo diideen. Garnacho ilaa hadda kooxda kuwaadna uma ciyaaro, qeybna kama aha. Tyrique George wuxuu kamid yahay ciyaartooyda suuqa ee Chelsea soo dhigtay. Wiilkan akademiyada Blues kasoo dalacay, Conference League xilli ciyaareedka hore baashalay, hadda mustaqbal kooxda kuma laha. That's why marka lagu camcaminaya Manchester League qaata ninkan. Haddii Manchester qaadan way xitaa maalmaha kooban ee suuqa ka dhiman ilaa laga gaaraya 31-da bishan ama 1-da September, sida lagu diraba Bukayo Saka ninkan u eg waa la diri doonaa. Markaan usoo laabano Garnacho iyo sidoo kale wiilkan, waxaa le yarkan xilli ciyaareed 19 jirka ah, xilli ciyaareed kale 26 kulan oo Chelsea u ciyaaray, saddex goolna shabaqa waa gaarsiiyey, shan caawinna waa sameeyey. Waaba abosta wiilkan hadduu xilli ciyaareedka hore lix sideed gool ku lug yeeshay. War Manchester ninkan qaata, jooga, hadhow balaayo noqon doona, markaasaa ka shalayn doontiin. Anyhow, laakiin Manchester waxay leeyihin ilma annaga marabne, waxaan u baahanay cash. Manchesterna sababta ee Garnacho ugu adkeysanayaan cashka waxay tahay, saaxiibayaal, ciyaaryahankan lacag kasta oo lagu gado faa'iido toose u noqon doontaa, maadaama uu yahay home grown player ama wiil ay soo barbaariyeen, waana 21 jir, kaasoo labada kulan ugu horeysa Manchester United aana qayb ka noqon, xitaa kooxda tababar lama sameeyo. Garnacho markasta aan ku celcelinaa, kooxdan intii uu jooga 144 kulan u saftay, 26 goolo shabaqa gaarsiiyey, 22 caawin uu sameeyey. Waxaan sugan doonaa marka waqtiga uu Chelsea horta. Romano wuxuu le waan hubaa Chelsea ku biiraa, laakiin Chelsea xoogaa macangeg oo lacag badan inay baxshaan ma rabaan technical. Marka waa sugan doonaa sidii labada koox isku fahmaan iyo wixii kasoo kordhi doono, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadano Jack Grealish, shalay waxaa waaye sigisaantii waa soo gaabsaday, number 18aadna waa la siiyey, tintina gadaal kasoo xirtay. What a performance Jack uu sameeyey! Jackii la yaqaanaa soo laabtay. Gool, labada goolba asaa caawiyay. Everton 2 gool 0 kaga badiyeen Brighton, inkastoo Brighton ay dab iyo holac ahayn, Mitoma darbad xitaa qoriga goosha ku dhuft, si fiican u ciyaareen, laakiin difference waxaa noqday ninkan world class player ka ah Jack Grealish, oo kubadii koowaad markuu soo dhigay 90 jirkan intuu soo xarado soo xarado goosha horteeda afkuu soo dhigay, waxaa la ku taaba kaliya enjoy oo ciyaarta ka dhigay Amindaya, 1-0 ka dhigay. Sidoo kale goolkii labaad oo James Garner shabaqa gaarsiina asiga caawiyey. Man City amaaha looga soo qaatay ninkan shalay, laakiin soo uu ciyaaray taageerayaasha geeska geesa u sacabatumay markii daqiiqado kooban lagu dar dhamaadkii ciyaarta, markuu dha David Moyes iisoo bax, Jack ii naso. Macna David Moyes hadda wuxuu leeyahay Jack tayadiis cid shaki gelin karta male, space waan siiyo dhahay, xorriyad. Asigana wuxuu dhahay jawaab uu isiiyo ama reward, micnaha abaalmarintan ka filaya wuu isiiyo. Shalay soo uu ciyaaray guushuuna gaarsiiyey caadi ma aha. Waxaan ka rabaa uu ka dhawaajiyay ku raaxayso dho kubadda, ku raaxayso hogaamintaada, jawigan cusubna ku raaxayso. Garoonka cusub ee taageerayaasha Everton loo dhisana shalay wuxuu ahaa garoon kala kacsan. Siduu ninkaan u ciyaaray taageerayaasha Everton ka sabri waayeen. Everton hadduu ninkeedii anfacay iska bixiyahay 50 milyan lacagta poundka dultaala Man City ay ku rabaan. Weliba wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo David Moyes, waxaan ku kalsoonahay uu dhahay Jack Grealishkii Man City Treble Cup u qaaday inuu soo laaban karo. Ninkan 2021 Man City ku qaateen 100 milyan lacagta poundka ah, saddexdii sane ugu horreysay si aan caadiyan u ciyaare.
Inkastoo xilli ciyaareedka hore Guardiola keed uu galshay, Jack iyo asiga isku dhaceen, meel xun ee kala gaareen. Hadda waxaa le seasonka hore idil Premier League wuxuu sameeyey laba caawin. Shalana hal kulan oo ciyaaray 90 minute laba caawin uu sameeyey. What a performance! Hadda kulanka xigo kooxdan waxay ciyaareysaa Arbacada Carabao Cup ciyaare, kooxda lagu magacaabo Mansfield Town ayay wajihi doonaan. Kadibna Sabdiga dambe ama Axad dambe waxay la ciyaari doonaan kooxda Wolves oo ay kula ciyaareen garoonka Molineux Stadium. Marka Jack Grealish ja wuxuu bilaabay xisaabsi iyo goormay ciyaarena iyo Carabao Cup madheela iyo horyaalka maxaa muu u nasanaa iyo ja hogaaminimadiis kusoo laabto. Waa sababta Moyes oo ninkan usoo qaatay. Waxaa le marka Everton ninkan god ku dhacay badbaadsheen. Haddana shaki maba la gelin karo inuu xulka Ingiriis kusoo laaban doono oo World Cupka u raacayo 2026 hadduu Alla idmo. Waa haddii bandhigan uu joogtay. Shalay wixii Jack Grealish lagu arkay hadduu joogtay, cid dabcan wax ka hor istaagi karta male, saaxiibyaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa kooxda Nottingham Forest. Shalay barbardhac waxay la galeen Crystal Palace, laakiin ciyaarta ka hor buuqa adduunka jire. Tababaraha kooxda Nuno Espirito Santo garweyne afka furta wuxuu dhahay: "Ani kooxda ma sii hogaaminayo, milkiilaha kooxda ani maba isla hadalno, face ka face iskuma arki karno." Nuno iyo kooxdiisa shalay waxay galeen barbardhac 1-1 ay galeen. Waxaa la iloobi karaan xilli ciyaareed kor dhamaadkiisii ciyaar dabcan ay Nottingham Forest guuldaro la kulmeen in milkiilaha kooxda ee Greega intuu gudaha garoonka soo galay kadib uu canaanta Nuno, uu dhahay: "Sidee lagaaga badin karaa? Sidee booska top four ku weyn karnaa?" Canaantaas waxay noqotay mid aad u foolxun. Macal Nuno Espirito Santo xilligaasuu gar u lahaa kooxda inuu ka tago, laakiin wuu dul qaatay, kooxdii Yurub uu soo saaray. Haddana xilli ciyaareedkan wuxuu bilowday asiga iyo milkiilaha cilaaqaad wanaagsan aana ka dhexin. Saa darteed macal Nuno Espirito Santo wuxuu dhahay: "Garoonka City Ground markastaa laga raacdayn karaa, anigana waa bixi karaa. Aniga iyo milkiilaha kooxda," wuxuu dhahay, Evangelos Marinakis wax xiriir naga dhexey malahan uu ka dhawaajiyey. Saa darteed marka taageerayaasha Nottingham Forest inta badan ba hadda waxay garab taagan yihiin tababaraha kooxda ay leeyihiin hadduusan Nuno ahaan lahayn kooxdan Serie B ka biyo cabi lahayd, sababta Nuno ayaa 3dii sano ugu dambeysay meeshan ku hayay. Heer wuxuu gaarsiiyey 40 sano ka hor Yurub ugu dambeysay dib inuu ugu soo cesho Nottingham Forest. Abaalka marka taageerayaasha ma iloobaan, sababto ayagaa gudaha garoonka imaadaan, every week daawadaan. Laakiin ninka dabcan milkiilaha kooxda iskale Greega bilyaneerka ah iyo agaasima Edu qaabkay u dhaqmayaan qaab loo dul qaadan kara ma ahan. Sidaa darteed marka maanta waa Isniin, waa working day, maalinta reer galbeedka shaqada kaga bilaabanaysa, waa gelinka daba maanta xafiiska laga maamo Nottingham Forest. Waxaa ku kulmi doonaan agaasima Edu, milkiilaha kooxda ee Marinakis iyo macal Nuno Espirito Santo. Meeshaas waxaa kasoo bixi doona go-aan cad ah in Nuno uu raaligeliya milkiilaha, uu dhaho: "War sanadka horena kugu xadgudbay, haddana kooxda waa kaaga lexda wado." Ama waxaa kasoo bixi karo in la dhaho albaab ka deg. Kolley ninkaas Gariiga ma naxo xooga badan, waxaa wax kastaa laga filan karaa. Marka Nuno Espirito Santo ani waa la kaftama, waxaa dhihi lahaa niyo staff hore u wada, haddii kale soomaho meesha waxbaa ka dhici doona. Waxaa laga yaabaa in qoor sagaar lagu qabto, sababto ninkaas ma kaftamo. Hadda ka hor xitaa horyaalka Gariiga ciyaar udhexeysa Olympiacos iyo Panathinaikos me Olympiacos ninkan leeyahay, waxaa dhacda asoo bistoolo wataa la arko, uu dhaha nafteedan ku difaaca. Marka nin bistoolo wato, anything can happen. Marka wax kasta agtiis ka dhici karo, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta in Nuno uu halis badan ku jiro, bal aan sugano, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa kooxda Arsenal. Maanta Isniina waxaa u bilaaban doono diyaar garowga u galayaan kulanka todobaadka dambe Liverpool ay wajahayaan, laakiin diyaar garowga iyo tababarka lagu soo laabanaya laba ciyaartooyba qayb kama noqon doonaan: Martin Odegaard oo kabtan kooxda garabka dhaawac ka gaaray iyo Bukayo Saka oo muruqa dhaawac ka gaaray kulankii Leeds shanta gool looga badiyey. Labadaas khasaare kala kulmeen. Haddaba Arsenal waxay soo saareen early report, ay soo saareen report xilli hore ah, laakiin ma ahan official conclusion. Reportkan wuxuu muujinaya oo keliya in kooxda ciyaartooyda hadda ka dhaawacan update ay ka baxsheen, inkastoo baaritaan dheeraad iyo test ay geli karaan, iyo sidoo kale toddobaadka dambe kulan Liverpoolna waqti ahaan uusan dhaweyn. Haddana update-ka soo baxay tahay horta Saka for sure ciyaarta Liverpool ma ciyaari doono 3 toddobaad markay ugu yarto. Dhaawacyada hamstring injury dhibaatada ileen waxay tahay ciyaartooyda 2 toddobaad 14 cisho, 3 toddobaad 21 cisho rest u baahan. Dhibaatooyinka dhanka muruqa ee ka soka ma soo laaban karaan, ma soo laaban kara. Saa darteed marka Saka sida update-ka hadda ugu dambeeya waxaa le ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimo badan, waxay u badantay at least inuu maqnaan doono 3 weeks ale. Saka dhaawaca xilli ciyaareedka hore uu gala Arsenal horyaalkii ku wayansaan ka warqabno, weliba 3 bil iyo barow ka maqnaa kooxda, taas oo keentay December si uu dhaawacmay ilaa iyo 1da Abriil kooxda inuu ka maqnaado. 3 bil iyo barna waa markii Liverpool horyaalka G10 oo ay qaateen agteeda ayuu Bukayo soo kasoo laabtay. Dhinaca kabtanka kooxda Martin Odegaard garabka waxaa la dislocated shoulder, wax weyn ma aano, waa garab xataa aad uma kala bixino, juga ka gaartay. Waxaa leeyahay marka at least maalmo kooban nasiinuu u baahan yahay. Kulanka Liverpool ee toddobaadka dambena asigoo garabka u shakaalan ayuu ciyaari karaa sida hadda lasoo daabacayo. Odegaard asigaba qudhiisa xilli ciyaareedka hore kooxda Arsenal dhibaato dhanka qoobka ama anqow ka gaartaa keentay bishii September in 12 kulan kooxda uu ka maqnaado. That 12 gamesna Arsenal intuu ka maqnaayna Liverpool marshada sii gashtay. Marka labadan ciyaartooyba hadda injury update-ka soo gaaray Qof kastaa wadnaha farta ku haya, laakiin hadda waa early reportka. Arteta iyo toddobaadkan dhammaadkiisa, Khamiis oo kale ama Jimca, markuu shirka jaraa'id qabto ayuu exactly ka bixin doonaa report dhammaystiran. Inkastoo laleeyahay dabcan hadda concernka jira waxay tahay Saka oo 3 toddobaad maqnaan doono, waxayna u badan tahay Leandro Trossard iyo Madueke iyo Eze raga haystaan, xataa Odegaard waa laga maarmaa. Arsenal ta hore maaha, ogaada. Arsenal tan waxaa waaye ciyaartooy fara badan haystaan oo nin walbaba positionkiisa buuxin karo. Waxaan sugan doonaa marka updateyada ugu dambeeya. Hadda waa early estimate. Arsenal toddobaadkanet waxaa waaye toddobaad wanaagsan uma ahan natiijo ahaan. Yes, Leeds United ay garaaceen, Eze way soo qaateen, laakiin Havertzna jilib ka dhaawacmay, season dheer oo maqnaan doonaa. Labadii kaleete lineupkan dhaawacay galeen. Saa darteed marka Arteta siduu wax u qorsheynayo wax uma socdaan, inkastoo asigaba uu ka afeefto ciyaartooyda faraha badan oo soo qaato. Waxay ka dhigantay at least waa kooxdan waa isxalin kartaa, saaxiibayaal. Akhyaar, isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaa Gianluca Donnarumma isku diyaarina ku biiritaanka Man City, wacdarihii Real ee dhigaan iyo warar kale. Saaxiibayaal, marka waxaan soo qaadanaa transferka ugu weyn ee toddobaadkan la filan dhaco waa goolhaya Gianluca Donnarumma, ninkii saddexda koob u qaaday xilli ciyaareedka hore Paris Saint-Germain, sacba weyne, habeeno badan Liverpool iyo Arsenal iyo Aston Villa iyo Man City ka hortagay, soo u ciyaaray very emphatic ahead. Haddana ugu dambeyntii bacdiisa banaanka loo dhigay markii isku dhacay macaan Luis Enrique, asigana qandaraas kordhin sameel dheh uu diido, uu dheh mushaar waaliyan rabaa, halka sana dhamaysana waa ka fikiraa. Paris waxaas markay maqleen waxaaba u sawirmaba sidii Mbappe u galay, albaabka laga diray. Goolhaya kale lasoo qaatay, Lucas Chevalier la dhaho. Toddobaadkan kulankii Angers ee la ciyaareen Paris Saint-Germain 1-0 kaga badsheen, Gianluca Donnarumma asoo labisan oo jaakad madow wato gudaha garoonka imaade, taageerayaashu macsalaamay, "This chapter is over." Marka si aad u qaraar kusoo ilaaday. Goolayahan waa ka warqabnaa, 4ta sano, 5ta sano ugu dambeysay Paris Saint-Germain jooga, hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda AC Milan. Isla markiiba 26 jirkan dhulka ma dhacaye, heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda Man City oo daawadayaal siin doonto 4 sano ama 5 sano oo contract siin doonaan. Dhinaca kale laakiin hal caqabadaa jirto u baahan in la xaliyo. Labada caraba isku dayn doonaa, Carabta iskale Manchester City oo Imaaraadka iyo Carabta iskale Paris Saint-Germain reer Qatar, ayaga is yaqaanin wada fadhiisan doonaan, sababto ee nin qandaraaskiisii 10 bilood ka harsantay ayay 50 milyan oo euro dul dhigeen Paris Saint-Germain oo si ah weliba goolhaya. Manchester City waxay leeyihiin bahashan businesska mar hore aan ku jirnee, nimayoo naga daayo, waxaa waa ninkan 25 milyan kama badne. Hoosaa lasugu dhigay. Anyhow, discussionkaa socon doono. Labada kooxood xiriir ka dhexe xiriir xun ma ahan, xiriir aad u wanaagsana ka dhexeeya. Taas marka waxay go'aamin doontaa Gianluca Donnarumma inuu kusoo biro garoonka Itixaad. Laakiin City ayagaba qumanahooda qoorta ugu jiro, sababta goolhaya Ederson ayaa weli la meeleen, saaxiibayaal. Braziliankana baxaa la dhahay, asigana wuxuu taagay hal sana qandaraas ay dhiman, waa iska dhameysanaya. Inkastoo Galatasaray ayagana ay soo gudbiyeen dalab gaaraya 10 milyan oo euro. Man City waxay dhaheen 25 keena. Turkiga waxay dhaheen anaga maana gaadaysin, idinkaba inay Paris idin gaado diidantiin, 50 ma bixinaysiin, 25 aa dhehaysiin. Annagana marka Ederson ana u baahannahay, asigana uu noo baahan yahay, tobankiina qaata, saabuunka dhigta, waa diidaysiin, waxaa dhehaysiin 25 rabnaa. Waxa is aqbalaya maaha, marka waa la isgaadoyaa. Galatasaray as long as heshiiska ay aqbali waas Ederson lacagtaas inay bixiyaan, waxay ka dhigantahay Gianluca Donnarumma imaanshihiisa adkaan doonto. Laakiin sida hadda la odorasayo, Fabrizio Romano iyo David Ornstein, shabakadaha kala duwan dadka wax qora, waxay leeyihin toddobaadkan waa very decisive waaye, Isniin ilaa iyo Jimco. Man City waxaa qasab ah inay Ederson diraan, Gianluca Donnarumma ay keenaan. Waa inay habeen iyo maalin shaqeeyaan, waana halka muhiimka City suuq ugu dhiman. Goolhayihii Mandel soo qaatay, cunigii lugmaba ku dheeliya qaama qalqal uu bilaabay iyo fashil iyo laba gool isku dhiibay, taasoo keentay markii dambe in dabcan hadda City ay suuqa ku laabanayaan. Edersonna waa diyaar, laakiin labada kooxood markay isfahmaana kiiskaas lasoo xiri doonaa, saaxiibayaal, sida muuqato. Marka waxaan soo qaadanaynaa reer Bellingham, waaba kasoo dareenba. Jude Bellingham ma ahane, yarkii kale Jobe Bellingham Borussia Dortmund uu joogaa.
Maalinlood waxay la ciyaareen kooxda St Pauli, waxay iska tuureen guul ay gaari kareen, ciyaar 3-3 kusoo ilaato, dhamaadkii ciyaarta roose qaateen, laga soo barbareeyay. Laakiin cunigan aabihiis wuxuuba noqday ka darey macalin Niko Kovac oo faragelisho, wuxuu dhahay: "Waay cunigeyga u bedelaysaa? War see waaya waxaan banooniga parentingka, waalidnimada, ilmo korinta iyo isma laha banooniga, shaqo iskuma laha." Odaga marka waa ka sibxatay. Warbaahinta Jarmalkan waxay leeyihin siduu u dhaqmay unacceptable, wax la aqbali kara ma ahan. Waalidiinta Jobe Bellingham waxay joogeen daawashada kulankii u dhexeeyay St Pauli iyo sidoo kale Borussia Dortmund, ciyaar kusoo ilaa 3-3. Mark oo dabcan iyo Dennis labada waalidba meesha ayay joogeen. Waxaysan la dhicin go-aankii uu sameeyey macalinka Niko Kovac kadib markii uu bedelay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Jobe Bellingham. Jude ma ayaa Jude waaweynka waa Real jooga, yarkan college jooga hadda, Dortmund college waa cunug soo dalacu rabaa. Saa darteed Sport Bild waxay leeyihiin Mark Bellingham, aabaha dhalay Jobe Bellingham, wuxuu sameeyey confrontation aan caadi ahayn kadib markii uu toos u weerar Niko Kovac, uu dhahay: "Waxaa sameysa sax ma aha." Weliba standiga soo joogo ku qaylisho, uu dhahay: "Ha bedelin, ha bedelin wiilkeyga." Ciyaarta markay dhamaatay kadibna odagii maba uusan isxisaabinin, wuxuu u tagay sporting directorka ciyaaraha ama agaasimaha ciyaaraha Leverkusen, Sebastian Kehl, wuxuu ku dhahay: "Wiilkeyga in la bedelo sax ma ahayn." Oda Mark waxaa la marka bahashan Georgia le, sababto ee meesha macalina joogo Niko Kovac, isagaa mas-uul ka ah, asigana dabcan sameyn doono cidda ciyaaraysa, cidda dabcan la bedelaya. Marka waxaan ka cabsanaa cunigan Jobe Bellingham keed dhab in lagu dhaho, sababto waxaa waa odaga waa ka daray. Yes, wiilkaaga maybe he is a good player, wuu noqon karaa ama wuuba yahaba. Kooxdiisana saddex gool hal ku horkacaysa, laba gool iska xoreen qaybihii dambe ciyaarta. Markaasna waa mar la bedelo Jobe Bellingham. Macalinka asaa qaadanaya guuldarrada iyo guusha, laakiin odaga inuu dhaho wiilkayga maba la bedeli karo, see loo bedelaa, waa kiis kale. Waxaa markaa meeshaas muuqato in culeys badan uu ka imaan doono cilaaqaadka ka dhexeeyo Jobe Bellingham iyo macalinkiisa. Waalidiintan hadda warbaahinta Jarmalka waxay leeyihin waxaa u wanaagsan inay wiilkooda iskaba dhaafaan, aysan daba soconinba, Ingiriiskiina iska jooga, cunugiina Dortmund ku aamina, sidaa Jude Bellingham oo kale ugu aaminteen ayaa kasoo saaraan world class player. Laakiin cunug la daba socdo maalin kasta oo la ciyaarsii, ha bedelin kan, maxaa marka odagii waxaa leeyahay marka iyo maamadaba guryihiina joogaa leeso cunugan u hormaro, haddii kale waxay noqon doontaa dhibaato. Wiilkana Dortmund waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 30 milyan oo pound ku dhawaad ay kaga soo qaateen Sunderland bishii June kusoo biray. Club World Cup xitaa bandhig fiican uu ka sameeyey, 5 sano contract uu seexay. Marka wiilka asaa iswadaya, waalidiinta waxaa le gurigiina jooga. Kulanka xigana waxaa le hadda waxay la ciyaari doonaa kooxda Hamburg ayay wajihi doonaan toddobaadka dambe. Laga yaaba marka macalin Niko Kovac inta xanaaqo cunugan inuu keed galshan, waa macquul in uu waalidka warkood intuu iska dhaafo cunuga kaliya fiirshana uu dadaalkiisa ku xugmiyana, waa arrin kaleeto u furan. Laakiin sidii wax sameeyeen waalidiintaas wax fiican ma ahan, la warbaahin Jarmalka kulligood ku dhegan. Marka waxaan soo qaadanaynaa Kylian Mbappe keliya atooraka ee Real Madrid, inta kale waa caawiyaal, sababta labada kulan ee kooxda ciyaartay saddex gooloo shabaqa gaarsiiyey, labada ciyaarba lix dhibcood u keenay. Vinicius waxaa la gaaray heer la dhaho iga fariiso, xalwaaba la fariisiiyey, buuqaaga maxaa igu wataa la problemkaaga. What a performance Real Madrid xalay ay sameysay! Real Oviedo oo muddo dheer ugu dambeysay Madrid, weliba afarta kulan ugu dambeysay ay booqdeen kusoo badin waayeen, ayuu xalay wuxuu dhahay Mbappe: "Kuwaan lema ku dhibaneedeen, anaa joogu," dheh. Laba gool ku tuurtay. Sida caadiga Arda Guler waa engineer, goolkii koowaad Mbappe asaa ka caawiyey, Vinicius oo bedel kusoo galana goolkii labaad Mbappe ka caawiyey, ugu dambeyntiina Vini asaa soo gabagabay. Marka Vinicius in la canaanta asa xitaa waa u fiicneed, keedaa la geliyey. Mar haddii bedel lagu keenay, waxaa laga waa awal kooxda wax u qaba ma la fariisiyey. Xala markii la keenay 10-ka daqiiqo ciyaaray, Mbappena gool wuu siiyey, asna gool dhashay. Marka waxay ku muujinaysaa sida Alonso ay kaga go-an tahaba inuu ciyaartoyda u canaanto. Ninkii Rodrygo Goes ahna si lama filaana xala lagu soo bilaabay, laakiin markii la bedelo waxaa la arkaa soo shukumaankii iyo caagi biyihii wax tuurayo xanaaqsan. Maxaa ku xanaaqay wiilio? Alonso uu ku ciyaarsiiyey awal maalmo dhoweed keeduuba kugu hayay. Ciyaartana saddex gool eber ku badiyay Madrid waxay ka dhigantay inay Barcelona la tartami karaan, cagta cagta u saarayaan, oo ay ka dhigantay haatan lix dhibcood ay leeyihiin labada kulna ciyaaran. Kylian Mbappe wuxuu kusoo baxay gool magafe innaba aanan caadi ahayn. Dhinaca kale Alonso difaaca Madrid waa xoojiyey. Difaaca Madrid bolomboli ahay xilli ciyaareedka hore ilaa Club World Cup laga soo gaaray 80 gooli ka badanaa shabaqooda la gaarsiiyey. Master planka macalinkan hadda uu degan waxaa ka dhalatay labada kulna ugu horeysa horyaalka Madrid shabaqood in la gaarin. Waa markii ugu horeysa saas ay sameeyaan tan iyo xilli ciyaareedkii 2015 2016. Adiga waxaa la dhihi karaa 10 sano ku dhowaad Madrid waa markii ugu horeysa horyaalka ay ku dahafuranayaan in labada kulna ugu horeyso clean sheet ee baxaan. Dhinaca kaletana Dean Huijsen wuxuu kamid yahay difaacyada kooxda saldhigtay oo emphatic performance yarkan sameynay labada toddobaadba. Wiilkan aad loola dhacay sida uu ciyaaray. Antonio Rudiger inkastoo xal lagu soo bilaabo bandhigiisa ma fiicnaan. Rondon markuu badsiiye mar kale positionkiisa waa ka baxayay. Rudiger xalay wuxuu hadduu ciyaaryahan liito asaa kamid ah kuwa liitay. Qadka dhexe xalay Madrid xalay perfect ugu fiicnaayeen, Fede Valverde iyo Aurelien Tchouameni iyo Arda Guler. What a performance! Nin kastaba sideed sideed dhibcood la siiyey. Performance waa sida u ciyaaran iyo well discipline u ahayn, kubadda si hore ugu wadaayeen caadi ma ahayn.
Waxaa kaloo Highland ka qaatay yarka lagu magacaabo Franco Mastantuono, asigana waa lagu soo bilaabay, inkastoo Franco uu ku fiican saddexda qadka dhex in la gelsho. Xalay saddexda weerarka lagu daray, garabka midigna waa loo dhaweeyey, labadoo chance uu abuuray, laakiin si fiican muusan u raaxaysan wiilkan. He needs to dictate the ball, kubadda inuu maamulo jecel yahay, uu dhexda soo galo. Alonsona balaan kale wuxuu wadaa saddexda hore weerar ku xoojiyey. Marka waxaa leeyahay tacticalka weli ma fadhiya Mastantuono. Toddobaadka hore markii badda lagu keenay si qurux badan uu ciyaaray, waxaa ugu wacnaa dhexda la ciyaarsiinaya. This weekna line upka lagu soo daray, xoogaa weerarka la geeyay, sidii la rabo ma uusan ahayn. Rodrygo Goesna xalay wuxuu ahaa kan ugu liitay ciyaartoydii lagu soo bilaabay, inactive uu ahay sida muuqato. Markii dambena waxaa waay Madrid ninkan hadda 100 milyan ku rabaan kaban xalay saa uu ciyaaray. Laga yaabo marka inuusan maskax ahaan, jawi ahaan fadhi maane, laakiin performancega xal lacag mid oo 100 milyan lagu helaya ma ahan, saaxiibyaal. Maxaa u xigi doona kooxda Real Madrid? 30-ka bishan Agosto kulanka xiga waxay la ciyaari doonaan kooxda Malaga, La Liga Spain. Ciyaartaasna home match waaye. Waxaan sugan doonaa inay guulahooda sii wadan doonaan. Malaga malmalaadale waa adiga, waxaa waaye Mbappe goolasha sii wadan doonaa. Marka ra'yiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa iga rabteena umaleynaa inaan ka hadlo ninkii ahaa Trent Alexander Arnold gooniya u dhiganaya. Arnold waxaa indhaha taagaya, mirig miriga la arkay. Arnold caafimaad qoma weligiis la fadhiisan jiray. Alonso wuxuu dhahay: "Meeshaan aniga Arnold iyo Vinicius wax ii kala saara male, waxaan tababarkan firinaa qofkii maskaxda iga soo galan ciyaarsiina, waa la wada siman yahay." Saa darteed xalay Dani Carvajal lagu soo bilaabay, ninkii Trent Alexander Arnold waa la fadhiisiyay, saaxiibayaal. Qiimaha dambe ciyaarta la keeno wax yar oo cameo, muuqaal marti aad u yarooba ku lahaybo, sababta wuxuu bedelay Carvajal dhamaadkii ciyaarta. Waxaa la Carvajal ii naso. Hadda waxaa le marka the way uu Carvajal xal u ciyaaray waxay ka dhigan tahay Trent mar walbaba keedku fadhin doonaa, shukumaankii isku tirtiri doonaa. Laga yaabo laakiin ciyaaraha xigo Alonso uu ninkan kusoo bilaabo. Waxay leeyihiin warbaahinta Ingiriiska maanta say rabeenba waa Daily Mail oo kale, waxay dhaheen brutal lesson, cashar aad u falxuna loo dhigay Trent Alexander Arnold. Ma Trent asoo caafimaad qabaa Liverpool weligiis la fadhiisay? Waa maya. Saa darteed ciyaarahankan safarkii xale Oviedo lagu aaday ii fadhiisaa le adiga, markii dhamaadka ciyaarteedna xale gal waqtigan kugu lumina. Marka waxaa waaye ninkan la dhaho Alonso ciyaaryahanka waa xun yahay ma ahane, laakiin wuxuu rabaa inuu ogaado ninkii ahaa Vinicius, Arnold inay joogaan rag looga maarmi karo, oo nin walbaba tababarka markuu imaado isdhow war maanta si khatara tababar u sameeya, sababtoo beri Alonso duur waa kugu boodaya. Ninka Carvajal ahna what a performance uu sameeyey, dhaawacii dheer ee jilibka gadaal iska marsiiyey. Alonsona xala waa keenay, rugcadaagana si fiican uu u ciyaaray. Dhinaca kaletana markii la fiirsho taageerayaal xoogaa Liverpool ninkan ka daba qeylina umale, waxay leeyihiin Trent Alexander Arnold waxaaba ku fiican tahay inaan keedka inaa iska fadhisid, keedkaada la fadhiya. Reer Liverpool weli ku daba dhegan oo luuqkas ka dabagala, waa ninkan waa idinka tegay, iska daaya, macalin ka ciyaarsiiya ama iska dhaafa, asee u taalaa. Laakiin markii la fiirsho dadka qaarkood warbaahinta Ingiriiska meeshiisa kaga daba tageen ay leeyihiin Trent Alexander Arnold right backgii dunida ugu fiicnay oo noqday dheheen keedka hadda kooxda gale. Alonsona maalin dhaweed, Alonsona ciyaarta markay soo ilaatay bandhigii uu sameeyey awgeed wuxuu dhahay: "Carvajal is my captain." Wuxuu dhahay: "Carvajal waa kabtankeeda, waa kabtankeyga." Solid display, wuxuu dhahay, bandhigan caadi inuu sameeyey. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay ciyaaryahan kasta oo kooxda joogana waa ciyaarsiinaa. Toddobaadka hore Rodrygo Goes la fariisiiyey, toddobaadkan Vinicius iyo Arnold yaa la fariisiiyey. Hal nina aniga hubaa keli inaan la taabanin waa Mbappe, laakiin inta kale maho waxa waaye waa la isku badbedelaa. Alonso shaqadiisu wataa. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiib yaal. Xala kooxda waa guuleysteen, rag waaweyn waa qabkooda la jabshay. Adduunku waxaa waa macalinka markuu qabkaaga jabsho just normal player noqonaysaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa kooxda Liverpool caawa waxay la ciyaarayaan, saaxiib yaal, naadiga Newcastle, kulan xasaasiyadiisa wato iyo sidoo kale xamaasadiisa. Labadan kooxood weligoodba rivalry ahaan jira, markay iska hor imaadaan taageerayaasha saameynta ay leeyihiin. Caawana kuma sii jirsan James Park kulanka dhacayo. Alexander Isak ayaa ciwaanka qaadanaya, sababta waa diidan yahay inuu Newcastle u ciyaaro. Kulankii toddobaadka horena ma uusan ciyaarin Aston Villa, this gamena ma ciyaarayo, kooxdana tababar lama sameeyo. Wuxuu leeyahay waqtigaan laga lumin, Liverpool ha laga gada bil asxaanig. Liverpoolna dalabka ay gudbiyeen oo gaaraya boqol iyo dabcan saan ka warqabnay 20 milyan oo pound horaa looga diiday. Newcastle hadda waxaa la waqtiga aad u hayaa Newcastle. Marka waxaa la ayaga xitaa waxay ku eedeysan yihiin ciyaaryahanka hadduu dhaho waa idinka maarmaa, just bedelkiisa keena, waa keeni la-ayin. Jackson lama keenin, Wissa lama keenin, wax kasta ay raadiyaan waa keeni la-ayin. Saa darteed marka markay ciyaaryahan waayaanba Isaaqay ku qaraaraan, waxay leeyihiin meel ay aadaysa male. Xitaa ciyaaryahankan statementii soo saaray asagoo cabaadayo oo ku haya war hallay fasaxo. Newcastle waxay dhaheen cid ku fasaxaysa male, tababarkaaga kusoo laaba. Hadda waxaa leeyahay marka kooxda Eddie Howe hogaamiyo waxay u baahan yihiin bedelka ninka inay helaan maalmaha suuqa ka dhiman. 31-da bishan suuqa uu xirmay ama 1da September markay taariikhda ku dhacdo. Isaaqna wuxuu raajicinaya inuu dabcan kusii adkaysto gadoodkan, kadibna maalmaha suuqa ka dhiman kooxda Liverpool ay qaadatay ay bixiyaan lacagta Newcastle ay ku rabto oo gaarayso ilaa iyo dabcan 150 milyan oo lacagta poundka. Alexander Isakna waa striker banaankiisa ku dhacay. Xilli ciyaareedka hore kooxda Newcastle ka caawiyay ku guuleysiga Carabao Cup, 70 sano kadib uu abaarta ka saaray. Wuxuu kaalin weyn ku lahaa kooxda inay Champions League usoo baxaan, laakiin wixii oo idilba waa burbureen markii uu kooxda uu ka tagaa. Tonight marka center stage waxaa qaadanaya Isak. Laga yaaba xitaa taageerayaasha Newcastle inay soo qaataan boorar Isak ay ku weerarayaan, Liverpool ay ku qalshaan inay ciyaaryahankan idama siinayno. Isla ciwaanka ciyaartaas markii aan filino, waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibayaal, tababaraha Liverpool Arne Slot. Wuxuu dhahay: "Xidigahayga waxaan ku kalsoonay inay caawa bandhig aan caadihin samayn karaan." Sida guudna wuxuu dhahay Isak ciyaaryahan Newcastle leedahay waay. Saa darteed wuxuu dhahay kuwa aniga aan haysna ku kalsoonay inay xilli ciyaareedkan horumarin karaan. Hugo Ekitike kale waa ka warqabnaa toddobaadka hore sida uu ciyaaray, innaba caadi ma ahan. Kulankii Liverpool EPL guul ku daafurteen, ciyaaryahankaas Faransiiska dhererka badan goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Sidoo kaletana kooxdan Championska Premier League difaacanayso waxay haystaan Maxamed Saalax, waxay heli karaan adeega Cody Gakpo, laba ciyaartooy oo saldhig oo saldhigteen. Inkastoo Liverpool Frimpong ka dhaawacmay oo 3 toddobaad uu ka maqnaan doono, haddana waxaa le Conor Bradley ayaa kooxda usoo laabtay. Macalinka oo ka hadlaya ciyaartooyda uu gado wuxuu waan ogahu dhahay isbedelada waaweyn aan sameynay. Darwin Núñez aan gadno waxaan soo qaadanay Hugo Ekitike. Sidoo kale Luja naga tago dhahay Luis Diaz, waxaan soo qaadanay dhahay Florian Wirtz. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan jecelnahay ciyaaryahan kastoo baxo bedelkiisa inaan keenno. Diogo Jota dabcan ka geeriyooda kooxdan, ilaa hadda wuxuu dhahay bedelkiisa maanan helin, taasoo laga fahmi kara Liverpool inay weeraryahan raadinayso. Jeremy Frimpong wuxuu dhahay booskii Trent ayuu galay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay Kerkez waa u baahnay back up fiican inuu noqdo. Wuxuu leeyahay marka waxaan u baahnay inaan bandhigeena joogteeno si, wuxuu dhahay, dabcan aan horyaalka u difaacano. Xitaa wuxuu amaana marka la fiirsho Curtis Jones oo kale, wuxuu dhahay ciyaaryahan qad dhexe dulqaad badan, markaan u baahdana aan ciyaarsiin karo. Marka macalinka wuxuu dhiirigelinaya xidigihiisa, uu leeyahay: "Warkaalintiina qaata. Isak haddaan helna kaale iska argo, haddaan weynana," wuxuu leeyahay, "kuwa hadda aan haystaan ku dagaalageli karaa." Waana raganimo oo war macquul ku hadlay ninkaas odaga ee Arne Slot. Caawana bal kulankan aan sugan wixii kasoo bixi doono, hadalhaynta ciwaanada ayuu qeyb ka yahay. Markan waxaan soo qaadanaynaa ninkii ahaa dabcan Scott McTominay. Wuxuu la hadlay Rasmus Højlund, wuxuu dhahay: "Meeshaas Manchester wax ma yaalee, aniga waa kasoo cararay. Heer waxaan maraa hata Ballon d'Or aan u tartamayo, horyaal Napoli aan la qaaday, Serie A-da kan ugu fiican la ii doortay. Anaa tusaale kugu filan, walaalo, Napoli imaa," uu dhahay McTominay. Xitaa toddobaadkan Napoli horyaalka guusha ku dahafurteen kulankiisa Sassuolo shabaqa ayuu gaaray, bandhigii xilli ciyaareedka hore toos u joogteenaa. Rasmus Højlund Manchester United suuqay soo dhigeen, Milan iyo Napoli weli ma uusan kala dooran. Saa darteed marka ciyaaryahanka McTominay xilli ciyaareedka hore 34 kulan Serie A-da ciyaaro ku baashaal horyaalka. Wuxuu leeyahay saaxiibkiis McTominay Rasmus Højlund: "Waxba kaama qarsana, waxbaan kula jeclahe, meeshaan imaa," uu dhahay. Højlund asaga xitaa qudhiisa Serie A-da Talyaani inuu ku laabto wax u dhaamale, sababto xilliga Atalanta uu joogay weeraryahan dahabi u ahay, waana sababta keenta Manchester inay u quuraan lacag gaarayso 72 milyan oo pound. Kani waa 22 jir, Manchester United hadda banaanka dhigan. Ruben Amorimna qorshihiisa qayb kama ah. Labadii kulan ee ugu horeysa ee la wajahay Arsenal iyo Fulhamna squadka xitaa ma uusan soo raacin ama kooxda ma uusan ku jirin. Marka McTominay oo 28 jira wuxuu dhiirigelin siiyey tale iyo tusaale ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee dabcan Højlund uu le nagu soo bir. Napoli kulanka waa Sassuolo garaaceen, kulanka xigana 30-ka bishan waxay la ciyaari doonaan kooxda Cagliari. Saa darteed wuxuu le marka warnimo meeshaan imaa uu leeyahay. Manchester Unitedna Carabao Cup arbacadan ciyaarayaan, kooxda lagu magacaabo Grimsby Town u baxayaan. Ciyaartaas xitaa Højlund inuu ciyaari doono lama hubo, oo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Ruben Amorim aan u xisaabsanayn. Marka kolley tale waa lagu siiyay, haddaa qaadanaysa, haddii kaletana keedkaaga isaga jira aniga xitaa dhihi lahaa. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadan wacdaraha Juventus ee dhigaan iyo warar kale. Saaxiib marwada duqda, what a performance xalay ay sameeyeen kooxda Parma qabteen, waxayna kaga badiyeen 2-0. Dusan iyo David ay ciwaanka qaateen. Jonathan David oo kooxda ku cusub Lille si free kaga imaaday xalay gool ku tuurtay, waxaana ciyaarta soo gabagabay ciyaaryahanka gadoodsan ee kooxda waa laga diray Dusan Vlahovic oo asigana shabaqa gaaray oo kaalintiisa qaatay. Waxay kaga dhigantahay natiijadan kooxda Juventus si awood ku dhahana Serie A ku bilowdeen, maadaama 2-0 ay ku badiyeen, clean sheet baxeen. Parma ay kamid ahaayeen xilli ciyaareedka hore kooxii ugu dhibka badnaa, inkastoo Parma macalinkoodii Cristian Chivu ay lumiyeen oo dhankaas Inter Milan u qabtay. Saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David oo Juventus si bilaash kaga soo qaateen Lille waxay kaga dhigantay afarta season ee ugu dambeysay kulan kasta horyaal ayuu ku gool ayuu ku dahafuranaa. 3 season oo Lille uu joogay bilow kasta horyaalka gool ayuu shabaqa gaarsiinayay. Xalana Serie A-da markuu imaado kubaddii koowaad waxaa ka caawiyey Yildiz, kadibna shabaqa ayuu gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho, ninkii ahaa Dusan Vlahovic oo aan kooxda u xisaabsaneyn, la dhehe naadiga isaga tag oo diidan, laakiin mar walba macalinku ka faa'iideysanayo Tudor, xalay badala lagu keenay. Ninkan lugta bidix ku ciyaaray Serbiyankana ciyaarta asigaa soo gabagabeeyey oo wuxuu ka dhigay 2-0. Sidaas ay Juventus ku badiyeen. Sidoo kaleetana waxaa casaan ka qaatay kooxda Juventus Cambiaso oo casaan aan loo baahnayn qaatay. Waxay kaga dhigan tahay marka haafkii labaad Juventus shaqaysteen oo ay labadaas gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale, yarka Turkishka Kenan Yildiz, what a show xalay! Yildiz sida uu ciyaaray innaba caadi maaha. Inkastoo David iyo Dusan ay guusha siiyeen kooxda, haddii uu jiray star player oo aad xalay loogu rayaaqay loo istaagay, waa Kenan Yildiz oo labada goolba asiga injineerka ah. Artistahan caadi ma ah wiilkan Turkishka mustaqbalka wanaagsan leh, weli 20 sano aana gaarin. Chelsea isku dayan xagaagan inay ka qaataan kooxda Juventus oo u bandhigaan xitaa 65 milyan oo euro, laakiin Juve waa diidan. Waxay dhaheen kan lagama kaftamayo dhaheen. Tiana xala dhacday exactly performance uu sameeyay showdownka, asiga wuxuu noqday laacibka garoonka iyo tactical planka kooxda hogaaminaya. Sideed dhibcood la siiyo, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ciyaarta markay 2-0 noqotay oo daqiiqadii 89aad mareysa la bedelay si xoogaa u nasto, kulamada xigana uu isugu diyaariyay. Marka waxaa man of the matchka ciyaartan asaga ku guuleystay, laba assist uu sameeyey, clinical performance Juventusna asaga caaw sabab u ahaa, sababtoo laba David uu helay, David iyo Dusan kubadahu siin waa ka faa'iidaysteen, asigana ciyaarta aad ugu raaxaystay. Marka ninkaaseeto waxaan leenahay nasiib wacan, waana Turkish tayo wanaagsan la aaminsan inuu wax badan ee kooxda kusoo kordhin karo qaabku wax u wado iyo sida hadda ay u muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan fiirinaa ciyaaraanka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Real Madrid waxay sheegeen inay ka sugayaan jawaab kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Man City inay ku dhiirigelinayaan qaadashada ciyaaryahankan. Kooxda mustaqbalku ma lahan suuqa. Madrid waxay rabaan toddobaadkan xasaasiga la guda galay, Isniin ilaa Jimco, in ciyaaryahanka mustaqbalkiisa uu meel u dhaco si uu ugu biiro saddexdaas kooxood ee Premier League. Wakiilka Rodrygo Goes London oo imaaday toddobaadka hore wuxuu kulamo la qaatay saddexdan kooxoodan ka dhawaajinay, Man City, Liverpool iyo Arsenal. Ciyaaryahankan in koox kasta ee doonaysa liskuma haysto, laakiin halka caqabada jirta waxay tahay 24 jirka Madrid waxay dul dhigeen 100 milyan oo euro. Waxay rabaan lacagta Rodrygo Goes ay ka helaan 80 milyan oo euro kamid inay kusoo qaataan Adam Wharton oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Crystal Palace. Sida caadiga waxaa le marka way ku adagtahay saddexdan kooxoodba, Liverpool, Arsenal iyo Man City, xagaagan lacago badan suuqa galsheen, in Rodrygo ay 100 ka bixiyaan. Rodrygo Goes kooxda Real Madrid wuxuu kusoo biray 2019, markaasoo 45 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Muddada uu kooxda joogo wuxuu u saftay 270 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 68 gool dhammaan tartamada kala duwan. Saddex La Liga la qaaday iyo laba Champions League, laakiin waayihiisa wacnaa kooxda gabagaba waaye, inkastoo xalay xitaa la ciyaarsiiyey. Waxaan ka warqabnaa in la bedelay, kadibna ninkan uu xanaaqay. Marka Real waxay sugi la-dahay kooxahan Ingiriiska wakiilka la kulmeen, war soo socday leen waxaa haysiin keena aan ka qaadane, maxaa waa idinka? Saaxiibayaal, Neymar intee geenaahay? Neymar waxaa markaaneeto in dabcan xaaladda banoonigu iska dhaafo, waa sababtoo dhaawac kale kusoo baxay. Mar kasta oo laisdhaabo xulka Brazil hal xulo, dhaawaca ku imaanaya. Bishii Juun kulamada la ciyaari rabay isreeb koobka adduunka, intaan la ciyaarin ka hor, Ancelotti xidigaha uu xulay dhaawaca Neymar kusoo baxay, uu iska daa. Wuxuu Neymar markuu caafimaad ugu ceena. Haddana toddobaadkan qaranka Brazil la xulaya kulamada bisha September oo kaabiga nagu soo ciyaara isreeb koobka adduunka laba kulan, waaba kana haddana Neymar waa dhaawacmaba, asiga xitaa waa iska wuxuu taagan yahay war ani intee laga haystaa. Inkastoo kooxdii Santos beerka laga garaacay maalinlood, xitaa lix gool ay ku dhufatay Vasco da Gama, Philippe Coutinho uu ku baashaalay, haddana Neymar wuxuu isdhahay Brazil kulanka Chile ee wajahayaan 5ta September kusoo laaba xulka ha lagu waco. 33 jirkan Ancelotti wuxuu dhahay Neymar uu caafimaad qabo sabab aan kaga taga ma jirto, laakiin hadda waaba kanaaba dhaawac kale kusoo baxay. Tababarkii waa wadi waaye. Dhinaca waxaa la sheegay cajirka bararay markii ay jug ku dhacday. Saa darteed marka kulankii Serie A-da ugu dambeeyay hadda ciyaaran dhankaasi horyaalka Brazilian ka wadaa Santos ciyaaray ciyaarayaan, sida shabakada Globo Sport ee daawacaysa, Neymar kuma lagu yeelan karo. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaraankan hadda waxay ka dhigan tahay in uusan ciyaari karinbo, sida hadda muuqato dhaawaca dhanka muruq uu ka qabo. Brazilna ninkan hadda loogu wacay, sababta Ancelotti nin caafimaad qaba kaliya ugu camaane, nin dhaawacan ma wici doono. Xidigii hore ee kooxaha Paris Saint-Germain iyo Barcelona mar kale ayuu niyadjab la kulmay. Waxaan ka cabsanaa Neymar ugu dambeynta inuu banooni dhanba waa iska daya, sababta banooni ninkan dhaawac uu ka ciyaari la'yahay. Brazilna dabcan hadda waxay fadhiyaanbo koobka adduunka usoo baxeen, World Cupka, markii ay badiyeen kulankii ugu dambeeyay Paraguay bishii June ay ka badiyeen labadan kulan. Neymar waxaa la isdhahay qaranka kusoo laabta, oday waaye, habaashaal, hadhow waa loo baahan karaa koobka adduunka sanadka dambe, laakiin maxaaba loo wacaaba, asigaaba tiisii haystaaba, saaxiibayaal. Dhinaca kale, goolhaye Andre Onana, inkastoo kulankii Manchester United ee Fulham la fariisiiyey oo aan la ciyaarsiin ciyaartii Arsenal keedka matchday squadka laga reebay, haddana wuxuu taagay weli anaa goolayaha koowaad ee kooxda, booskayga waa la wareegi doonaa. Onana wuxuu leeyahay xoogaa caafimaad xumo le jirta maana iyo tababarkiian kasoo daaha iyo dhaawacii safaradii waxaase ka maqnaa mahane, anigu wuxuu leeyahay waa fidaan ahay. Ciyaartii Fulhamna waa ka warqabnaa in keedka la gelshay hadda, laakiin wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan kooxda koowaad kusoo laabto. Manchester United Arbacada kooxda Grimsby Town ee wajahayaan Carabao Cup waxay u badantay Onana inuu ciyaari doono. Adduun waa kaasa.
Onana hadda Carabao Cup in la ciyaarsiiyo sugayo si uu fursad ula wareego, laakiin hadduu kulankaas ciyaara Carabao Cupka uu goosha koowaad la wareego, waxaa macquul ah in dabcan ay dhici karto kulanka xiga Sabdiga ama Axadda Premier League Burnley inuu ciyaaro. Si kastaba ahaatee, Manchester United waxay doonteen goolayaha lagu magacaabo Sam Lammens oo goosha u qabta kooxda Royal Antwerp ee Belgium ah. Heshiiskiisana gabagaba waa, sababta wiilka lagu magacaabo Sam Lammens waa laga reebay Axaddii kulankii horyaalka Belgium ee kooxdiisa ciyaartay. Saa darteed Unitedna wiilkan waxay ku qaadanaysaa lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Onana waa socdaa marka. Onana bilaasha isku indhatire mahana, meeshan wax ku yaala male. Markaan sheekada Onana usoo laabano, ninkan 29 jirka ah xilli ciyaareedka hore 34 kulan Premier League Manchester United uu ciyaaray, wuxuu ka mid ahaa goolayaasha ugu badbaadada badan, laakiin maxay kugu taalahay, shabaqiisa iska furnay. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Onana Manchester lama soo laaban doonto. Kulanka Grimsby Town hadduu ciyaaro, waxaa laga yaabaa 1da September in gebi ahaanba ninkan uu baxo, meeshuu aadi doonaa sugan doona, laakiin waayihiisii wacnaa ee kooxda United wax badan lagama filnayo, saaxiibayaal. Markaana soo qaadana ciyaarta qiimaha badan, qodob ku aadan Cesc Fabregas ayaa sheegay ciyaaryahankiisa Nico Paz ee kooxda Como u ciyaara in uusan bixinin. Xidigan tayada wanaagsanna kooxda Spurs ah waxay kasoo gudbeen 50 milyan oo euro. Nico Paz waa laga diiday, hadda waxay gaareen 70 milyan oo euro. Fabregas wuxuu yiri laakiin Nico no meel uu aadaya malaho, no way to go sababta xalay xitaa kulankii Lazio la ciyaareen 2-0 kaga badsheen, free kick cajaa'ib badan shabaq ugu gaarsiiyey, kubad kalena wuu caawiyey. Marka Fabregas wuxuu leeyahay wiilka aan maba iga baxaba, inuu iisii jooga ma ahane, meel aan u diray malahan uu dhahayay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraya top 5 League iyo sidoo kaleeto shaxda Liverpool kusoo galayso. England Premier League caawa Newcastle Liverpool isku hor imaanaya, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Ligaha laba kulan jira, Athletic Club Rayo Vallecano isku hor imaanaya 8:30 fiidnimo, Sevilla iyo Getafe waa 10:30. Serie A laba kulan jiraan, Udinese Hellas Verona 7:30 fiidnimo. Inter caawa horyaalka guulma ku dahafuran kartaa? Torino soo dhaweynayaan, 9:45 fiidnimo ayuu kulankan bilaaban doonaa. Ciyaarta Liverpool u dhexeysa Newcastle markii aan firno shaxda macquulka kusoo geli karaan, waxaa lagu wadaa kooxda Newcastle goosh inuu u qabto ninkii ahaa Pope, Schär, Burn, Trippier iyo Livramento iskaashan doonaan, Joelinton, Guimaraes iyo Tonali, Barnes iyo Gordon iyo Elanga. Weerar la-aan ay kooxdan ciyaar doona maadaama Isak uu ka maqan yahay, waana shax macquul ah. Dhanka Liverpool waxaa goosha qaban doona Becker, Konate, Van Dijk iskaashan doona Gergis. Booskaas midiga calaama su-aal saaran maadaama Frimpong uu maqan yahay, waxaa laga Endo inuu ciyaaro maadaama Bradley uu hadda soo kabto, fit uusan ahayn. Szoboszlai, Mac Allister, Wirtz, Gakpo, Salah iyo Ekitike waa iskaashan doonaan. Ciyaartana shabakadu iskood waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool inay ku badin doonto 3-1. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Akhyaare, barnaamijkeena footballna qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.